Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamay dhammaantiin meel walba dunida calidisaa ka joogtiin. Waa walaashiin Xubbi, channelka iga daawanaysid waa Xubbi Lifestyle. Asxaabteeda, haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe ii saar, share, like, comment dhankaaga waaye. Haddaa hore ila joogtina, soo dhawow. Walaalahayga aan jeclahay, dhammaantiin aa idin jeclahay, dar Allah idin jeclahay asxaabteeda, ma fahanteen? Axibikum kathiir kathiir waaye, maasha Allah. Asxaabta, maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo, videogii wuxuu saabsan yahay walaasheyda Faatuush KL aan rabaa inaan ka hadlo. Walaasheyda maxaa uga hadlaa waaye? Waa Faatuush KL dhibaa gaaray, waa aragteen. Inta aragta videogeed kule, inta daawatay way daawatay, intaan daawanin, asxaabta qaali, waxaan leeyahay ha soo booqdaan Faatuush KL. Faatuush maanta waa la dilay, waa lagu goobtay. Yaa dili waaye? Wiil iyo gabar, xataa gabar le maaya, wiilaa lasoo watay asxaabe, wiil iyo gabar. Waxaa iiga sii daran habla isdagaalay, laba gabdhood isdagaalane, weligeeda isdagaal jiraane gabdho. Wiilka maxaa keenay asxaabe? Yaa ninka ragga ee boqolooga ee maxaa keenay? Taasaa la yaabanaane. Awal shay, Faatuush, waxaan ku leeyahay keep going, hore usoo xabiibti. Sida ayaga rabeen ma u noqonin, dhibkay rabeen inay ku gaarsiiyaan ma ku gaarin. Wax yaroo basida isha hoosteeda meeshaan nabar waaye. Ishan kolley isha dhidhiil ma aha, xalas waaye. Laakiin sorry asxaabe, sida adiga noo sheegtay, isha compuutera lasoo saaray, waa lasoo fiiri gudaha, wax makaa gaaray. Alxamdulilah, shuklaa, farxad waaye taas. Teeda kale waxaan ku leeyahay xabiibtii, cadowga agta hoosteeda. Gabar yar waaye, cunug yar waaye, mu wax loogu mashquulo oo ninkan ragga ee loo soo watay gacanta loo qaaday. Subxaan Allah, maa adri. Laba gabdhood waa isdagaalan, weligeeda isdagaal jiraan, laakiin ninkan raggaa rabaa inaan la hadlo asxaabe. Ninkan maxaa gabar walaashiisa waaye, way la dhalatay, wuu dhali karaa, way dhashay ama xaaskiisa waaye. Gabar maa gacan loo qaadaa walaalaheyga? Gabar maa gacan loo qaadaa nin rag eh boqoloow eh? Yaa kaas horta nin rag maba ku tilmaami karin, ma waxaan ku tilmaamo adduunka. Waxaa ugu nacbaa asxaabe, waxaa ugu nacbaa asxaabe, wiil gacan gabar gacan u qaaday ma fiicno. Nin rag oo gabar gacan saaray ma fiicno, wax fiican ma aha, sharaftiisa ma u fiicno, dadnimadiisa ma u fiicno. Marka waxaa idin leeyahay walaaleyga aan jeclahay, walaashaydaa rabaa inaan video aan u sameeyo, aan ka hadlo arrinteeda, dadkaas saas u galan inaan wax u sheego. Ilaahay ka cabsadaan idin leeyahay. Awal shay haddaan wax idin sheega, kolley ani horta warkii maba la maqlaaye. Ilaahay ka cabsada, wax kaloo idin dhahay ma laha. Dagaal wax fiican ma aha. Dad walaalaa liyahay, dad oo islaamaa liyahay, Soomaali ah haddana isla dhashtay. Ilaahay ka cabsada. Gabarey, adig gabadhan waa isdagaasheen, gabdho walaalaa tihiin, waa ka heshiin kartiin haddii oo isfahmi weysin, ardallah waasa waay. Laakiin ninkan oo gabadha gacanta u qaaday aan la yaabanahay. Niyo wax isku fal, hortaadaa ka helay, labadiinaba hortiinaa ka helaysiin. Dagaalka haddana markaa diyaar u noqoto is okay waay. Abaayo waxay dhahday waa la igaaday, waa la igaaday. Micnaheeda maxaa waay? Ayadoo diyaar ahaynaa shirqool camala u fahmaani. Koley qofba si uu fahmi karaa, mogtahay? Shirqool waaye, waa la igaaday. Qofkan diyaar ma ahayn dagaal dhan, diyaar mu ahayn dagaal, ma usoo diyaar garoowin, ma filinaynin dagaal. Marka waa laiskugu tagay, ma fahanteen? Ilaahay qafuur raxiimka ha caafiyo walaasheena Faatuushke. Gabaraan aad iyo aad u jeclahay waaye. Waa gabar da'yar, waa gabar maasha Allah qon yar oo socod ah, keligeeda YouTube-keeda iyo gurigooda ku eg oo maxaa la dhahaye hooleeda iska wadato. Asxaab, horta waxaa idin sheegay, YouTube-kan gaala iskale, waa la wada furtay, dadka dhan waa iskula jiraan. Ha isku mashquulin walaalayaalo. Anaga Soomaali haddaana aada iskugu mashquulnaa. Fiiri ajaanibkan hadda, cadaanka, maasha Allah, dadaa dhowr milyan wata, dadaa intaasoo milyan wata. Soomaali 1 milyan oo wata ma ku jirta. Qaara hadda soo dhow oo half milyan kusoo dhow. Kuwii hataa waxaa arkay iyagoo lagu mashquulaay, maba la deynayaba abadan. 24 saa waa las caynaa, waa las rifaa, waa lagu mashquulaa, fadeexadiisaa la raadinaa, dhibaa lala raadinaa. Maa adri leesh isha sabab, maa adri. Marka waxaa idin dhihi lahaa walaalaheyga, waxaa isku fala. Maanta waxaa rabaa inaan walaasheyda aan dhaha boole saana aada uga xumahay xabiibti, dhibka ku gaaray dhibkeena waaye. Wixii adig ku gaaray anigana wayna gaareen, wixii dhibkaaga anigana dhibkeena waaye. Marna dhib makula rabno, marna dhib makula rabi. Ani ahaanteyda, xubbi ahaan, jaraaxadan kusoo gaartay makula ogoli, laakiinna Ilaahaa qoray, ma fahanteen? Wixii Ilaahay qoray aa dhacaayo, insha Allah billahi karim. Ilaahay boogtaada ha kuu dhayo. Dadka saan kuu galay gacantaada ayagana meel meelaa Ilaahay ka tusaa, ma fahanteen? Gacantii adi saan kugu yeela meel kale Ilaahay gacan iyagana gacan shaydaan Ilaahay geliya kuwaas. Shacbaana lagu jiraa, insha Allah meel xunay ka arkaan iyagana, ayagana hortooda ka helaan kuwaas, insha Allah billahi kariim. Aada uga xumaa xabiibtii, sorry aan ku leeyahay. Videogan adoo kugu saabsan yahay maanta walaasheeda Faatuushka elaa ku saabsan yahay.
Videogeeda markaan daad, wallaahi caloosha ay hortay markay dhaad waa la igaaday, dhibaa la igaarsi, saana la iyeele. Marka koley inta ku farxdina dad xaasid waa jiraa, qof walba xaasid uu leeyahay. Inta dhibkaa ku farxdina doqomiin waaye, waxgarad ma aha. Gabar walaashoodaa tahay, dhibkaaga in lagu farxa ma aha. Anigu wuuna saameey dhibkaaga, waan ka danqanay, si xuna ugu danqaday, weliba waan naxay markaan arkay. Subxaan Allah, maxaas dhaca cunugta, maxaa ku dhacay, yaa dili? Marka abaaye, sorry macaan badane, sorry xabiibti Faatuushi. Ani Faatuushi agteeda waa ku weyn tahay, agteeda qaaliyaa ka tahay. Qofta keliya ee i kaalmeysi waaye oo i saaciday dhanka YouTube-ka. Asxaabana been idinsha, inta i kaalmeysi kulli ma hilmaamayo, mar walba waan xusaa dadkaas, ma fahanteen? Marka Faatuush waxyaabo badan iga caawisay markaan YouTube soo galay, waxyaabo badan sida loo isticmaalo, sida waxyaabo badan oo loo kordhisto, shuruudaha markii la buuxinayo camal, waxyaabo badan iga caawisay. Ilaah kheyr ha siiyo. Gabar yar waaye. YouTube-kaana ku walaalownay, YouTube-kaana isku baranay. Awalaa Soomaaliyeen walaale een dad islaameen, haddana YouTube-kaana isku baranay. Awal ma kasi jirin, mana aqoonin iidan iyo ma aqoonin, laakiin hadda dad isla hadlo iska warhaayaa nahay. Walaashayda qaali, waa ka xumay dhibkaan ku gaaray. Wax badanaa dad saacido, Ilaah ku saacido, Ilaah waxan kuma tuso, insha Allah billahi kariim. Xabiibti, Ilaah kuusoo baryaynaa, insha Allah billahi kariim. Koley sharcigaa ku kala bixaynaa dhahde, koley sharcigaa xaqaa kaaga soo saaray, xaqaaga Ilaah kaaga soo saara. Dadka saan kuu galay ma ogolina marnaba inay wax ku gaaraan, insha Allah billahi kariim. Xabiibti, macaleeshaan kuleeyahay saa, insha Allah billahi kariim. Ilaah qafuur raxiimka kaaga soo saara xaqaaga dadkaas. Hataa dagaalka maxaa fiican makase markii lagu dhahaa abaay waa kuu baanaa ii soo bax, laakiin kadis kadis wax fiican maa, wallaahi wax fiican maa asxaabe. Hadda cunug yar oo dugsigeyga, iskuulkeyga oo ilmaha dhigtaan, iskuulka ilmaheyga dhigtaanay dhigataa, dhoocil waa isdagaasha asxaabe. Cunugta iskuulka dhexdiisa waa ma murmeen gabdhihii, maxaa la dhahaye, waxaa la dhahay banaanka ma imaan kartaa, banaanka noo. Markii lasoo baxay galabtii lasoo daa ilmihii, luuqay gashteen gabadhii. Laba gabdho waa intay iskugu tageen, cunugta intay ka jeexeen, wejiga dhan ay ka bedeleen. Ma fahantay? Wejiga muhiim waaye, wejigan basaboor waa wejiga, wax ma laska gaarsiiya haddii las dagaala hataa inkees. Ani horta alxamdu shukla, aakhire qofaa dishay, qofaa wejiga jaraaxa ka gaarsi ma la iisoo fariisina. Dadaa waxaa jiraba wejiga la gaadaay, wejigaa ka bedeli, ma aragti heblaa wejigaa saankeel, ma aragti, waaba lagu faanaaba qofkan walaashaada haddaa wejiga. War waxaa lagu dhaha aakhire qofka haddii dhiig yar aad kasoo saartid, dhiiggaas yar waa lagu weydiinaa qayaamo, waa la su-aalaa, maxaa ka faa'iida? Marka aakhiradaada le maska haleyno yaa qofka hadduu wax kaa sameeyo, ammaanka isii iyo nabadgeli. Ardullah waasac waa, haddii laisfaham waay waa la kala soconaa, laakiin dadaa dhala intay jabsadaan dadka jeexa, mindi dad geliya, xasbuna la xabad dadku dhufta, kuwaas magoo qayaamo waxaa idin sugaya dhaha. Subxaan Allah, kuwaas camaloo ka mid yahay ninkan hadda gabadhan walaasheen gacanta u qaaday, kuwaas camaloo asina kuwa dadka dilaayo waay. Gabar maa la feeraa, gabar maa gacan loo qaadaa? Marka asxaabteyda qaaliga, videoga waa soo gabagabeynaa, inaan u dheeraado marbe. Walaasheeda Faatuusha rabaa inaan la qaybsado xanuunka. Waa kula qaybsana xabiibti, wallaahi waa kula dareemay xanuunkaaga, xanuunkeena waaye. Aad iyo aadaan ugu danqaday, aad iyo aadaan kaaga naxay xabiibti. Macaleesh, insha Allah billahi kariim. Ilaah qafuur raxiimka waxun kuma tuso cadowgaaga cagta hoosteeda, insha Allah billahi kariim. Ilaah qafuur raxiimka xaqaaga kaaga soo saaro. Bil Shacbaana lagu jiraa, Ramadaana soo dhow, xilligii oo la iscafin lahay, oo qalbiga nadiif laga dhigi lahay, oo la iswalaashan lahay, la isweshan lahay, cibaadada shaarka oo barake bisha barakeysanada soo dhow. Maxaa waay dagaalkan iyo hadda indhaha la iska ridahay? Subxaan Allah, Soomaaliya Ilaahay ka cabsada. Walaahi Soomaaliya jooga, haddii oo Soomaaliya horta isku duubnaale, wadankeena hataa burbur maba dhici leenba, wallaahi lacdi ani sasa aaminsan. Laakiin inta qabiil iyo maxaa la dhahay isku mashquulo iyo dagaal joogto ee Soomaaliya loo imaadaa. Ilaahay soo hadeeye Soomaaliya, Ilaahay soo hadeeye, Ilaah qafuranka soo hadeeye. Qofkii dhiigta soo daadin koley xisaabta hore jirtaa yoomal qiyaamo. Qof walba wuxuu adduunkan samaystay aakhire la tegay. Ade haddaa qof dhib gaarsiisid, haddaa qof dulmisid, haddaa qof xasidid, wax walba way kaa horeeyaan. Yaa maalin maanta aheena aa la wada hadlaa, insha Allah. Qof walba dhib wuxuu adduunkan ku samaysta horey jirtaa. Asxaabta qaalib, video waa ku dheeraaday. Xabiibti Faatuush, macaleeshaa kule xabiibti, mar labaad, mar saddexaad, Ilaah qafuur raxiimka xaqaa ha kaga soo saaro kuwii saan ku galay, xaqaaga Ilaah ka soo saaro, Ilaah xaqaaga ha kaaga soo saaro, insha Allah billahi kariim. Wallahi alcadiim waa kaaga soo saara, insha Allah. Wayna arki doonaa, wayna kasoo bixi doontaa dhibkay ku geystaa, insha Allah, hortooda keelaayan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaali, videoga ii share gareeya, insha Allah. Asalaamu calaykum.